Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay guddi u saareyso shaqaaqadii shalay ka dhacay deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Beledweyne. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdinaasir Saciid, oo u waramay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in guddiga loo idmaday uu ka warbixiyo kana keeno xog waafi ah wixii halkaasi ka dhacay iyo ciddii ka dambeysay. Wasiir ku-xigeenka Amniga Qaranka ayaa faray dhammaan hay'adaha amniga in aysan ka qayb qaadan ciidamada kala duwan waxa qalal geliya nabadgelyada, gacan ka siinin wax dhibaato u keeni karo xasiloonida guud. Waxa uu wasiir ku-xigeenka u tacsiyo u diray ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii uu ka baxay taliyihii qaybta ciidanka booliska gobolka Hiiraan, Maxamed Macow Xalane, wuxuuna sidoo kale Alle uga baryay xubnihii ku dhaawacmay dagaalka in caafimaad uu siiyo. Cabdiqaadir Cabdirashiid Xuseen Shiine, JTV, Baydhabo.